Bismillaah, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Afled Academy oo aad ka barateen barashada luqadda Ingiriisiga iyo wixii la halmaamay. Runtii labadan beri saaxadda miidiyaha iyadaa haysatay oo dee jaraa'idka iyadaa looga hadlayay. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin soo diyaariyey maxaa Nepal ka socda, maxaa sababay mudaharaadka ay dhalinyartu ku kacayso, iyo sidoo kale xaaladdu haddeer xaggee maraysaa ayaan idiin soo diyaariyey. Haddaba walaalayaal, intaana muuqaalka aan u gudagalin, hadday tahay markii kugu horeysay oo aad channelka Afled Academy aad soo boqoto, please waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe na saarid. Haddii aad awal noo joogtina, muuqaalkan like saar, una sheega asxaab jecel inay wax ka ogaato waddanka Nepal iyo arrimaha ka socda. Haddaba walaalayaal, aynu bilaabana casharkeena. Why are people protesting in Nepal? Maxay dadka Nepal u mudaharaadayaan? Maxay dadka Nepal u mudaharaadayaan ama u sameynayaan mudaharaadka? Okay, marka koowaad aynu isla aragno bal Nepalshu maxay tahay, halkee ku taalaa, dhankee ku taalaa, waxaasoo dhan. Okay, where is Nepal? Xagee Nepal ku taalaa? Nepal, waddanka Nepal, is a small, waa meel yar, but laakiinse important country located, laakiin waxay dhacdaa waddan muhiima, South Asia, waxayna ku taalaa koonfurta Asia. Okay, it is a landlocked nation, waa waddan aan lahayn bad weyn iyo bad yarba. Landlocked waxaa loo yaqaanaa wadamada aan lahayn bad yar iyo bad weyn, sida Ethiopia oo kale. Ereyga landlocked micnihiis maxaa weye? Meaning it has no sea or ocean, ma laha bad, bad weyn iyo bad yar labada ma laha. Okay, Nepal lies between, Nepal waxa ay u dhexaysaa, two powerful neighbors, laba deris oo waaweyn ama laba wadan oo waaweyn ayay udhexaysaa, India to the south, east and west. India ayaa waxay ka xigtaa southka, koonfurta, east, bari, iyo west, galbeed, saddexdaasay ka xigtaa. Okay, India ayaa waxay ka xigtaa south iyo east iyo west, and China to the north, Chinana waxay ka xigtaa dhanka waqooyi ayay ka xigtaa. Okay, yani waxay ku dhowdahay India iyo China. The capital city of Nepal, caasimadda Nepal, is waa Kathmandu, which is also the center of politics and culture, sidoo kale ah xuduntii siyaasadda iyo dhaqanka waddankaas, yani Kathmandu ah, magaalada Kathmandu. Nepal is a famous for, waxay caan ku tahay, the Himalayan Mountains, buurta loo yaqaano Himalayan, included, waxaana kamid a buurtaas, waxaa kamid ah Mount Everest, the tallest mountain, waa buurta ugu dheer, in the world, dunida. Mount Everestiga waxay ku taalaa waddanka Nepal. Okay, the country's location makes it strategically important in Asian politics. Meesha ay ku taalo ayaa ah meel istaraatijiyada qaaradda Aasiyana siyaasadeeda ka dhigaysa mid muhiima, yacni meel waxay ku taalaa istaraatiijiyadeedu aada u sareyso. Halkaasi aynu uga gudubno Nepal iyo hordhac ku saabsan Nepal, meesha ay ku taalo, cidda xuduudda la leedahay iyo continentiga ay ka tirsan tahay. Okay, qodobka labaad, what caused, maxaa sababay, the people, dadku, to rise up, inay kacaan ama kacdoon sameeyaan, maxaa sababay? The conflict in Nepal, khilaafka Nepal, was triggered by, waxa uu ka dhashay ama sabab u ahaa, public anger, bulshada oo xanaaqday, against, kana soo horjeeda, corruption and poor governance, musuqmaasuqa iyo maamul xumada. Okay, the government, dowladdu, restricted, xayidhay, social media platforms, platformyada social mediaha, like, sida Facebook, TikTok and YouTube ayay dowladdu xanibtay, which upset young people, taasoo dadkii yayaraa ama dhalinyartii ka caraysiisay markii dowladdu ay xanibtay social media. Many citizens, muwaadiniin badan, believe, waxay aaminsanaayeen, politicians, siyaasiyiintu, are, waxa weeye, self serving, waa kuwo naftooda keliya u adeega oo dana gaara leh, and use power for personal benefit, oo awoodana shakhsi ahaan u isticmaala. Yacni siyaasiyiintu ma aha kuwa shacabka u adeega. There is high unemployment, waxaa jiro shaqo la-aan sare, and lack of opportunities, iyo fursado la-aan, For the young generation, oo haysata jiilka soo kacaya. Jiilka soo kacaya ma shaqeeyaan. Sidoo kale opportunity-ga ama fursadahana aad ayay ugu yartahay wadanka Nepal. The people, dadku, especially, khaasatan, Gen Z, dadka loo yaqaano Gen Z, waa dadka bilaabay maxaa la kacdoonka, felt, waxay dareemeen, their freedom of speech and future, in xoriyadooda hadalka iyo mustaqbalkoodu were under threat. Waxay dareemeen hadalkooda iyo maxala mustaqbalkooda uu yahay mid godku sii dhacaya ama mid hubanti la-aana dareemeen. This combination of corruption, isku darka musuqmaasuqa, restrictions, xadaynta, and inequality, iyo sinaan la-aanta, sparked nationwide protest. Waxay bilowday inuu dalkao dhan uu samay mudaharaad. Musuqmaasuqa iyo xadaynta ay dowladdu xadaysay in social media la isticmaalo iyo sinaan la-aanta waddanka ka jidha waxay bilowday inay waddankao dhan uu bilaabo waxaa loo yaqaano mudaharaad. Marka qodobkaas waa qodobkii labaad weeye. Sida ay waxaan waxaa sababay waxa weeye inay dowladdu social media ay waddanka ka xanibtay. Awoodda buuxdana waa u leedahay waddanku inuu social media dhammaan uu ka xanibo. Okay, qodobka saddexaad ee u dambeeya: What is the situation now? What is the situation now? Haddan xaaladdu halkee maraysaa? The protests, mudaharaadku, have spread to major cities, wuxuu ku faafay magaalooyin badan, especially, khaasatan, Kathmandu, maxaa la caasimadda Kathmandu ee Nepal. Magaalooyin badanna wuu ku faafay, khaasatan wuxuuna ku faafay magaalada Kathmandu. Police, boolisku, have used, waxay isticmaaleen, tear gas, gaaska ilmada keena. Gaas waxaa jira qofka saa marka shacabkii markay mudaharaadayaan baa saa loogu buufinayaa. Kadib gaaska waa gaaska ilmada keenaya, qofkii waxba gaarsiimayo dhaawac iyo halis waxba gaarsiimayo, laakiinse ilmu kaa keenaya. Rubber bullets, rasaas caaga, and water cannons, iyo biyo dadka lagu rushaynayo, to control, si ay u maamulaan bulshada mudaharaadka wada, si ay uga hortagaan oo maxaa la u xakameeyaan ayay waxay isticmaalaan tear gaskan oo maxaa lahaa gaaska indhaha. Tear gas iyo rubber bullets iyo cannons ayay isticmaaleen si ay bulshadu u controlaan. So far, several people mida bulshada have died, way ku dhimatay, and many more, in badana, have been injured, way ku dhaawacmatay. Baalka tear gaska iyo rubberka iyo bulletska iyo cannonskaas bulshada runtii qaar kamida way ku dhimatay, qaarna way ku dhaawacmatay. The protests, mudaharaadku, forced, waxay ku khasbeen, the prime minister, ra-iisul wasaarihii, to resign, inuu iscasilo, showing the strength of public pressure. Waxaana la tusay awood iyo xooganaan ay bulshadu ay leedahay, especially dhalinyarada. At the moment, saacadan, Nepal is facing, waxay wajahaysaa, political uncertainty, siyaasad hubanti la-aana, and instability, iyo deganaan la-aan. Hadda Nepal saacadaas waxay ku jidhaa siyaasad hubanti la-aana oo meel wax aan meel dhal aan ahayn, iyo sidoo kale maxaa lahaa deganaan waddanka uu deganayn. The future, mustaqbalku, depends on, waxa uu ku xiran yahay, whether the government listens, inay dowladdu dhegaysato, to the people, dadka, and fights, la dagaalantana, corruption, musuqmaasuqa. Hadda marka mustaqbalku waxa uu ku xiran yahay Nepal uu ku degaya waxa weeye waa inay dowladdu dhegaysataa dadkeeda muwaadiniinta, sidoo kale la dagaalantaa dowladdu musuqmaasuqa ka jira waddanka iyo self starvingka. The movement shows, dhaqdhaqaaqu waxa uu muujinayaa, the citizens, haddii muwaadiniinta, can rise when freedom is restricted, haddii muwaadiniinta loo diido xoriyadda ama xorriyadda laga qaado, cadaaladdan loo diido. Haddaba walaalayaal, intaasuu ahaa. Saddex qeyb baan u kala qaybinay: Nepal xagee ku taalaa iyo maxaa sababay iyo haddeer xaaladdu halkee mareysaa. Marka casharkeena walaalayaal maanta intaasuu ahaa. Waxaan rajeynaynaa wax badan aad ka faa'iiday. Haddaad halkan soo gaadhay, aad baa umahadsan tahay. Haddaan muuqaalkan weli like saarin, muuqaalkan like saar. Aad baa umahadsan tahay. Thanks.